Qaar ka mid ahaa oday dhaqameedyada, cuqaashta iyo waxgaradka ismaamulka Gaarisa ayaa taageero u muujiyey dowladda cusub ee ismaamulkaasi ee uu barasaabka ka yahay Nadiif Jaamac, iyagoo ku taageeray ogana mahadceliyey Nadiif Jaamac tallaabooyinkii uu qaaday oo ahaa in suuqii gubtay ee weynaa ee Suuq Mugdi uu waddooyin u sameeyey. Suuqa Suuq Mugdi ayaa waxaa ku burburtay hanti aad u fara badan, islamarkaana ay dad badan ku barakaceen. Suuqan ayaa inta badan aan lahayn waddooyin, islamarkaana ay gaarida ama baabuurta ay ka galaan markii loo soo gurmado ama haddii gurmad loo fidin lahaa. Suuqan ayaa sanadkiiba mar gubtaa, ama aan idhaahdee afartii sanaba mar gubtaa, iyada oo waqtiyada doorashadu soo dhowdahay lagu yaqaano suuqan inuu gebi ahaanba hanti dadweyne ay ku burburto. Balse hadda ayaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqameedka ee ismaamulkaasi ayaa waxa ay sheegeen in waddooyin loo furay, islamarkaana ayna dhici doonin wixii sannado badan ku soo dhacayay. Odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in markii hore suuqan dhibaatada ugu badan ee ka jirtay uusan lahayn wax waddo ah, islamarkaana haddii gurmad loo fidin lahaa ama lala gaari lahaa markii uu suuqaasi gubto ayna lahayn meel laga soo galo. Laakiin tallaabadan uu Nadiif Jaamac qaaday in ay tahay tallaabo aad muhiim ugu ah, islamarkaana ay dadka ku dhiiranayaan in mar kale ay hantidooda halkaasi geliyaan. Dadka waddada dhigta badeecada islamarkaana ku ganacsada ay sidoo kale baaq u soo jeediyeen, baaqaas oo ah in aysan dan ugu jirin waddooyinkan ay xidhanayaan iyo bannaankan ay ku ganacsanayaan, islamarkaana iyagana khasaaraha ku dhaca suuqaasi ay qayb weyn ka yihiin. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.